Jeelkuba Cabdi ka dhacay.
Oo ka booday.
Haa.
Waay.
Dowladaasaa jabtay.
Haye.
Dowladaa.
Baa jabtay.
Haa.
Waay.
Isagoo halkan yaallabaa la soo qabtay.
Haye. Magaalada Balligubadle waxaa ku dhashay oo ka soo jeeda, Allah u naxariistee, Abwaan Faarax Nuur iyo sidoo kale Cabdi Iidaan Faarax. Taariikhdoodii iyo gabayadoodii ayaanu rajaynaynaa inaan waxdan ka xasuusino. Waxaa nala jooga Axmed Jaamac Maxamed oo ka mid ah tafiirtii Abwaan Jaamac Nuur.
Faarax Nuur.
Abwaan Faarax Nuur. Soo dhowow Axmed, bal abwaanka iyo gabayadiisii wax naga xasuusi.
Waan soo dhowahay. Waxa weeye waktigii Ingiriisku uu Hargeysa soo degi doono ayuu dabeed la yidhi Ingiriis baa soo degayo oo dooxii Hargeysa ayuu imanayaa. Dabeetana Faaraxoo dooxaa inuu soo dego diidan oo le yuu inoo iman, fidmaa inoo imanaysee, ayaa ka gebiyey. Niman markaa reer Sheekh Isxaaq oo sulaadiinahoo iyo cuqaalba leh ayuu markaa qawadsan yihi. Dabeedna wuu ka gebiyey. Wuxuu yidhi: niman yo Xisaaq xaajadaa lala ugugayo. Odayaasha loo yeedhay lama facsinayo.
Lama facsiinayo.
Isaxaabii bayna yidhi gaal ha aaminine.
Gaal ha aaminin.
Haddii nima islaamiya tihiin Aadan faracdiisa.
Aadan faracdiisa.
Oydaan Ilaahay ka go'in hayna oodini buui.
Hayna oodina.
Haa, oo yaynaan gaalnimo qaadanin.
Nimanka hanoo keeninina.
Haa. Dabeetana nimankii gaalnimada yaynaan qaadan buu yidhi. Wuxuu arrigii markaa ka sheekeeyey in arrigeena lagu socdo la kala boobayo. Ayuu haddana wax ka tusay. Wuxuu yidhi Ingiriis, Axmaar iyo Taliyaan ways akeekimi.
Waysakeekimi.
Arrigaa la kala boobayaa nin ayaa roon.
Nin u ayaan roon.
Eese hadduu awrka dooxaba ku furo.
Ku furo.
Iil kalaa xigi.
Iil kalaa xigi.
Garanaysa.
Hadduu halkaan soo dego calashaan.
Haa. Way soo dhacdayoo dee sar yar siiyey buu yidhiyo. Waa ka dee safeeriya bay nagaga gooyey sarta yaray. Intaasaan ka hayaa.
Abwaan Faarax.
Abwaan Faarax, laakiin gabadiisa badan kale gabi difaac ayay dee u badnaayeen. Gabi difaacna dee looma baahna.
Waa sax oo bulshada waxaa laga yaabaa inuu boogo iyo dhibaatooyin.
Haa, waxbuu dee garanaysaa.
Markii aan intaa kaga soo noqono Abwaan Faarax, awowgaabu aa labaad sooma?
Haa, awowgii labaad buu ahaa.
Waa Axmed Jaamac Maxamed Faarax Nuur.
Haa.
Maasha Allah. Marka intaa kaga soo noqono Abwaan Faarax Nuur, sidoo kale deegaanka waxaa kasoo jeeda ku dhashay Cabdi Iidaan Faarax.
Haye.
Gabayadiisi maxaa ka xasuustaa Cabdi Iidaan Faarax?
Cabdi Iidaan Faarax. Gabayadiisi waxaan ka xasuustaa waxa la xidhay baa la yidhi laba goor. Laba goor Ayaa la xidhay.
baa la xiray. Yaa xiray?
Waxaa xidhay dowladdii Soomaaliya. Ayaa xidhayoo dabeedna macaaridnima ama ayaa lagu xidho, waa la xidhay. Dabeedna maxaabiis baa laga dhigay. Dabeedna wixii jeelka kula jiray ayaa nin waliba dee cid dalbaday. Dabeedna mid aniga janan hebel ii dalab, aniga wasiir hebel, aniga wasiir hebel, mid walba dee ciddii uu moodayey wax
inay meesha ka saari karto ayuu dirsaday.
Ayuu darsaday. Dabeedna Cabdi Iidaan Faarax baa la yidhi adigu meel cid dalbanin. Dabeedna wuxuu anigu waxaan dalbanayaa Ilaahay.
Ilaahay baan u cidirsanaya.
Haa. Ilaahay baan u arji u daranaya, cid kale oon arji u daranaya ma jirto. Balkan waa la eeg baa la yidhi. Waa lala yaabay. Dabeetana Ilaahay buu dabeedna arji u dirtay.
Haye. Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi mar wax bixiyo bini'aadmi baa lagu majeertaa.
Lagu majeertaa.
Adigaan qasadaha maran magana buuxaa.
Magana buuxaa.
Kol haddaan macbuud la yidhaa meel kalaan jirin.
Meel kalaan jirin.
Maantana gacmihii marnaa meesha soo dhigaya.
Meesha soo dhigaya.
Ilaahayow baryada haygu qadin baahanaan haygu.
Baahanaana.
Ilaahay dabeetana dee isagaa xaggiisii ka furfurayoo subaxii dambuunbaa loo yeedho.
Haye.
Cabdiidaan Faarax, haa, soo bax, dhaaf baa layidhi.
Waa la sii daayey.
Waa la sii daayey. Maalintii dambe ayaa haddana la soo xidhay.
Haye.
Nin dee sarkaalahoo.
Meesha marka hore lagu xiray waa Muqdisho miyaa?
Waa Hargeysa.
Waa Hargeysa meesha lagu xiray.
Haa, waa jeelkan Hargeysa. Dabeedna maalintii dambena waa la soo qabtay haddana. Markii la soo qabtay ayaa nin sarkaal oo xaafadayda ka mid oo ay jeesh markaa haystay ayaa qabashadaa dambe la qabtay ka xumaaday. Shalay baa lagu ayaad ka baxday.
Haa, maxaa kugu celiyey?
Maxaa maantana kugu soo celiyey? Waana nin sarkaala, ma garanaysaa?
Haye.
Marka uu ka damqado isagu markaa Cabdiidaana damqashadii uu ka damqaday.
Haye.
Muu jeclaysan Haa.
hadalkaas. Haye.
Markaa wuxuu ka dhacay jeelkuba Cabdi ka dhacay.
Oo ka booday.
Haa. Dowladaasaa jabtay.
Haye.
Dowladaa Haa.
baa jabtay.
Isagoo halkan yaallabaa la soo qabtay.
Haye.
War maxaa maantana ku kalifiyey? Shalay baad ka baxdeen.
Haye.
Deedna wuxuu yidhi bowdada xaq tidhi jilibka haamuuday.
Bowdada xaq tiri jilibka haamuuday.
Halkaaga jilicsan nacabka waa laga hagugaayey. Waxuu sheegnay si haasawu igala weynaa inagu yeerow intaan wehelmadoontii la tegin walxii nool insaankan ayaa iga wacan waagii beriibu.
Saakan iyaga wacan waaga ii beriyey.
Markii sidaa ahayd baa jeelkii lagu celiyey. Jeelkii markii lagu celiyey ayaa haddana la yidhi maxaabista tiri, maantana yaad la hadli dee? Shalay baa tiri Ilaahay baan la hadlaye. Bal maantana Yaad la hadli?
yaad la hadlaysaa?
Maantana hadda anigu Ilaahay ma la hadlaya, cid kale ma hayi buu Ilaahay ahayn. Wuxuu yidhi biyo oday allii iga halqay iyo biliqiiro dhiiga.
Biriq yaroo dhiiga.
Bilcaan dumara uurkeed allii igu barwaaqeeyey.
Igu barwaaqeeyey.
Anigoon bar qabin allihii iga soo baxshow boqorkayo heedhow.
Boqorkayo heedh.
Boqolkaaga magac ee mid laa kugu baryayay.
Kugu baryaaya.
Kolse haddaan macbuudoon idhaa meel kalaan jirin.
Meel kalaan jirin.
Ee maantana gacmii muruxsanaa meesha soo dhigay.
Meesha soo dhigay.
Maalintii Ilahay uu ka sii daayay.
Sida gabaygaas ee allabarigaa markuu haddana Ilaahay baryey. Meesha haddana sidii baa lagu
Ilaahay sidii buu ka sii daayo. Dil baa lagu xukumayoo warqadii dilka hayd baa loo dhiibo, iyadoo bayaadun baa la arkay. Qalin cas baa lagu dhigay.
Oo waxba ku qorayn.
Haa, qalin cas ma ku dhigay. Cabdiidaan Faarax soo bax ma la yidhi. Dee wuu dhiibino, waa bayaad. Iska socon baa.
Oo waxa toogashaaba kuma qorraba warqadda, waxba kuma qorra.
Kuma qorra, qalin cas baa ku ayaa lagu qoro toogashaa marka hore. Dee Ilahay baa ka masaxay. Iyadoo cadun baa loo dhiibay. Ayuunbuu ardeedka ninkan markii maxaa loogu keentay waa bayaade. Dee sidii buu ku nabad galay.
Maasha Allah.
Anuu intaasaan ka hayaa.
Taariikhdii Cabdi Iidaan.
Iyo tii Faaraxba.
Tii Faarax. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Axmed. Haye.